Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooyin Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka bilowday gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale jabhadda Canfarta u muuqato in ay bilowday weeraro ka dhan ah ciidamada militariga dowladda Jabuuti ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warbaahinta maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland oo iyana ku biirtay dagaalka la doonayo in lagu dumiyo dowladnimada dalka Jabuuti. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Somaliland ayaa u muuqata inay ku biirtay duulaanka la doonayo in lagu burburiyo dowladnimada shacabka Soomaalida walaalaha la ah ee sida markaasi ee nafuurnimada leh ugu hagarbaxay inay markaasi burburiyaan. Soo dhow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay xiisada ka taagan gudaha dalka Itoobiya, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maleeshiyaadka jabhadda Canfarta oo iyagu doonayo in ay burburiyaan jiritaanka dowladnimada dalka Jabuuti. Haddaba maalmo ka hor waxaa weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadka jabhadda Canfarta fariisimo ay lahaayeen ciidamada dalka Jabuuti, halkaas oo ciidamada dowladda Jabuuti iska caabin xoogan kala hortageen, islamarkaana ay maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ee Canfarta ciidamada dalka Jabuuti cashar markaasi adag u dhigay, halkaana markaasi jab xoogan ku gaarsiiyey, walow uu jiro khasaare kooban oo soo gaaray ciidamada geesiyaasha dowladda Jabuuti. Jabuuti waxay markaas ka dambeeyey waxay bilowday howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayso inay kaga hortagto isku dayada maleeshiyaadka jabhadda Canfarta ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga iyo sidoo kale dowladnimada Jabuuti. Waxaana taas ay keentay in markaasi weeraro lagu qaado fariisimo lagu tuhunsanaa maleeshiyaadka Canfarta oo ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen, weeraradan ay kasoo abaabulayeen. Dowladda Jabuuti ayaa waxay durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca militariga oo amniga lagu xaqiijinayo si looga hortago isku dayada maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan inay ku dumiyaan dowladda Jabuuti. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa doonaya inay markaasi ay burburiyaan dowladda Jabuuti, islamarkaana ay meesha ka saaraan. Somaliland ayaa u muuqata inay taageero siinayso maleeshiyaadka Canfarta ee kasoo horjeeda dowladda Jabuuti, iyadoo markaasi Somaliland ay danaynayso in meesha laga saaro jiritaanka dowladnimada Jabuuti. Jabuuti dhankeeda weli markaasi si rasmi ah ugama hadlin weerarada iyo sidoo kale hadallada markaasi xanafta leh ee dhinaca Somaliland ka imaanaya iyo sidoo kale weerarkii gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka Canfarta ay ku qaadeen fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Jabuuti. Sida wararka aynu ku helayno, dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba khadka isgaarsiinta ee adeega internetka ka saartay hawada si markaasi loo xakameeyo brobagandada iyo wararka been abuurta ah ee lagu faafinayo baraha bulshada ee ka dhanka ah ciidamada iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo markaasi la doonayo in lagu sumcad dilo islamarkaana lagu niyad jibiyo shacabka dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxay dadaal xoogan ku bixisay xakameynta wararka been abuurta ee dhinaca internetka lagu baahinayo iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyaadka Canfarta ee iyagu doonayo inay burburiyaan dowladda Jabuuti. Jabuuti waxay u muuqataa in ay si weyn markaasi wakhtigan ugu diyaarsan tahay ka hortagga iskuday kasta oo la doonayo in lagu burburiyo jiritaankeeda, iyadoo dhinaca kale taageero xoogan markaasi ay u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Jabuuti marka la fiiriyo waxay udubdhaxaad u tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyada oo kaalin weyn ka qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Jabuuti waxa ay markaasi xudun muhiima oo dunida iyo sidoo kale maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland isku xirtay u noqotay dhowr iyo soddonkii sano ee aynu kasoo gudubnay. Muddadii 35-ka sano ahayd ee Somaliland maamulka lagu magacaabo uu jiray, waxaa xiriirka dunida ku xiraya oo keliya uu ahaa dowladda Jabuuti, iyada oo inta badan madaxda ugu sarreysa maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ay si toosa u isticmaalayeen baasaboorka dowladda Jabuuti, kaasoo ahaa midka keliya ee dunida ku xirayay, iyaga oo markaasi ku adkeyd intooda badan helitaanka baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Jabuuti ayaa si hagar la-aan ah u garab istaagtay muddadii uu jiray maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland.
Laakiin waxaa abaal maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland uu uga dhigay garab istaaggii muddada dheer Jabuuti ay la garab taagneed in wakhtigan ay huriyaan, islamarkaana brobagando iyo dacayado ay ka baahiyaan maamulka ama markaasi dowladda Jabuuti, iyaga oo u muuqda in ay markaasi si hagar la-aana u garab taagan yihiin maleeshiyaadka doonaya inay burburiyaan jiritaanka dowladda Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey, kadib weerar gaadmaha oo maleeshiyaadka Canfarta ay ku qaadeen xerooyin ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Jabuuti oo jab xoogan ay kala kulmeen maleeshiyaadka weerarka qaaday, ayaa warbaahinta maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi u shaqeeya maamulkaasi, kuwa madaxa bannaanba, waxay barahooda bulshada ay ku baahinayeen warar been abuura iyo sidoo kale brobagando xadkeeda dhaaftay. Warbaahinta ayaa qoraysa in Jabuuti la burburinayo, islamarkaana maleeshiyaadka Canfarta ay dhul qabsadeen, ciidamana ay afduubteen, kuwo kalena ay laayeen, taas oo ahayd brobagando iyo dacaayad aan sal iyo raadtoona lahayna. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta maamulkaasi afkiisa ku hadasha ay maalmihii ugu dambeeyey weeraro qaaban oo aan loo meeldiyin ay ku qaadaysay maamulka markaasi iyo sidoo kale madaxda dowladda Jabuuti, iyaga oo si bareer ah markaasi u aflagaadeynayay. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda weli aan ka hadlin maamulka iyo madaxda midnaba wax ku saabsan Somaliland, marka laga reebo danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay oo difaacay kulankii degdega ahaa ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ku horgeysay dooda ku aadanayd in maamulka Israel uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo danjiraha dowladda Jabuuti uu si adag u difaacay qarannimada, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay inay tahay mid lama taabtaana. Somaliland ayaa hadda u muuqata inay si toos ah ugu bareertay weerarada iyo sidoo kale dacayadaha been abuurka ah ee ay doonayso inay ku qalqalgeliso amniga iyo jiritaanka dowladda Jabuuti, taasoo marka la fiiriyo ah mid aan u socon doonin maamulkaasi. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ayaa labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay waxay si weyn u daabacayeen warar been abuura iyo dacaayado markaasi aan sal iyo raadtoona lahayn oo ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo sidoo kale jiritaanka dowladda Jabuuti. Jabuuti waxay u muuqataa in ay qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo dowladda Jabuuti ay kansal gareysay ku dhowaad 1500 oo baasaboor oo ay isticmaalayeen dad ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda. Baasaboorada la kansalay ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwa ay isticmaalayeen madaxda maamulkaasi, ganacsato iyo sidoo kale waxgarad maamulkaasi kasoo jeeda, oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay si weyn warbaahinta ugu aflagaadeynayay madaxda ugu sarreysa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaan shacabka reer Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata in markan ay si toos ah dhankeeda ay u qaadayso tallaabooyin ka dhan ah maamulka Somaliland si loo xakameeyo iskudayada maamulkaasi uu doonayo in uu markaasi ku qalqalgeliyo amniga iyo jiritaanka qarannimada dowladda Jabuuti. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Ma is leedahay Somaliland abaalkii loo galay ee Jabuuti ee u gashay ayay ku bedeshay colaad iyo sidoo kale in ay markaasi kasoo horjeesato jiritaanka dowladda Jabuuti? Ma is leedahay Somaliland waxay cagta saartay waddadii ay ku burburi lahayd marba haddii dowladda Jabuuti ay dagaal la gashay?